Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey xildhibaan hore Yuusuf Nuur Guruuje oo dhalay xildhibaan Guruuje oo hadda ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada. Aaska loo sameeyey marxuum xildhibaan hore Yuusuf Nuur Guruuje ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haldawarka reer Somaliland, waxaanay dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu godka u waasiciyo, jannadii Firdowsana ka waraabiyo.
Waxaynu ku aasaynaa marxuum Yuusuf Nuur Maxamed Guruuje oo ahaa tiir weyn oo qaranka ka baxay. Marxuumku waxaanu leenahay ugu horrayn Ilaahay ha u naxariisto ubadkii, ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland sabir imaan Allah inaga siiyo. Marxuumku taariikh badan buu lahaa. Wuxuu ahaa raggii nabadda ka shaqeeyey qarankan, raggii shirkii dibashaysiinta ka qayb qaatay buu ahaa. Xildhibaan buu ahaa 97 raggii xildhibaanadii golaha wakiiladu ka mid ahaa. Nin kaftan badan buu ahaa, nin urursan buu ahaa, gabyaa buu ahaa, oday qaran buu ahaa. Kolley waxaa taariikhda aad uga sheekayn doona raggay golaha ku wada jireen, Jaamac Cabdulaahi Biin iyo Maxamed Warsame Jiir iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo rag badan baa jooga oo ay golaha ku wada jiraan.
Ninkaasi nin toosan oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo sharciga in la ilaaliyo jecel, kaftan badan, wanaagsan, dadka u raxiima oo waxa wanaagsan la jecel dadka ayuu ahaa. Ilaahay raalli ha ka ahaado, Ilaahay meelsan ha geeyo. Yuusuf Nuur Maxamed Yuusuf Guruuje la odhan jiray, maantana marxuun inaga hooseeyaa. Innagana Ilaahay haynoo dembi dhaafo, isagana hau dembi dhaafo. Waa ruux ka baxay qaranka, waana xildhibaankii baan tacsiideynaya, isagana uu dhalay, waa xildhibaan xildhibaan dhalay isaguna. Markaa adiguna labadii magacba adaa ka dhaxlay maanta, Ilaahay ha ku garansiiyo dariiqa wanaagsan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalkeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana uu khaatimadeenna khayr ku khatimo, talada toosanna ina waafajiyo.
Anigu Yuusuf taariikh badan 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 baan ka hayaa. Kolley hadiiba kuu roon yahay, ulada maalin baa la wada qoray ilaa Cadaadli baan markii dambena ku wada jiray. Nin wax walba ku wanaagsan buu ahaa, hadday tacliin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday tahay sportskan mana ciyaarsan, haddana mar walba wuxuu ahaan jiray sports, isagaa chairman inta badan ahaan jiray. Markaan nin tallaabadii uu qaadaba ku wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto.
Yuusuf Nuur Maxamed Guruuje oo runtii taarikhdiisa halkan laga sheegay, raggii ay golo ahaayeen golayaasha baarlamaanku ay sheegeen, Maxamuud Xaashi Cabdi bayna ag jooga oo iyo Siciid Cilmi Roobleh oo ay golaha baarlamaanka ku wada jireen xilligaas oo xilliyadii ugu adkaaya, inta badanna shuruucda dalka intooda badan yagleelkooda la bilaabay, marxalado adag oo badanna Somaliland soo martay, raggii ka soo saaray bay ahaayeenee ahaa legislative bodygii, golihii sharci dejinta xilligaa jiray. Waxaynu leenahay samiriya ma Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto walaalkeen marxuun Yuusuf Nuur Guruuje aynu aaskiisii joogno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga rajaynaynaa maalmaha khayrka qaba inuu qabriga uga dhigo roodatan min riyaadi janna. Ehelkii, qaraabadii, awlaaddii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf Guruuje. Muddo 8 sannadood ah anigu golihii 97kii baanu wada ahayn. Markii dambe 2005-tii buu naga dhacay, anigu waan soo baxay 2005-tii. 8 sannadood baanu wada joognay. Saddex nin baanu aad iyo aad iyo aad isugu dhoweyn, isku guddi baanu ahayn. Guddidan arrimaha gudaha inankiisu iminka ka yahay guddoomiyaha ayaan guddoomiye ka ahaa, isaguna xoghayuu noo ahaa. Ninka Cali Barre la yidhaahdaana ku-xigeen buu noo ahaa. 8daas sannadoodba guddida arrimaha gudahaan wada joognay. Ninkaasu nin aqoona buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Abti baan u ahaayo, reerka iyagaa dhalay salla caleh. Ilaahay ha u naxariisto.
Ubadkiisa iyo qaranka iyo qoyska uu Yuusuf Guruuje ka baxay tacsi baan u diraynaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa walaalkay, saaxiibkay, ninkaan isku baha baarlamaan nahay, xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, oo aan ka tacsiyadeynaya runtii geerida kediska ee ku dhacday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ayaamo khayr badan oo shabcaan dhammaatay rabadaan.
Xildhibaan Yuusuf waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca u furo. Nin wanaagsan buu ahaa.
Waxaa kalooynu tacsi u diraynaa guud ahaan ummadda reer Somaliland uu ka baxay, gaar ahaanna qoyskiisii. Runtii sidaa looga sheekeeyey, wuxuu ahaa nin iimaan leh oo nabadda iyo wanaaggana ku fiican.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, saaka waxaynu aasanaa saaxiib qaaliya iyo oday qaranka ka baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto dhammaanna ummadda reer Somaliland iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala uu samir iyo iimaan uga siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nin qiimo badan ayuu Yuusuf ahaa, nin magaalada Hargeysa raggay ku faanta ka mid ah marka laga hadlayo isku xidhku ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis janna firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkii qaraabadana waan ka tacsiyadaynaa. Qaranka Somaliland oo nin qiimalay ka baxay oo ahaa xildhibaan lagu faani karo markuu xildhibaanka ahaa, anigii Cali iyo oo calan cad dhex sita ayaanu soo taagnaa.
In waxaa weeye wanaaggiisay tilmaamaysaa. Maalmo wacan buu dhintay, bishii Shacbaan oo dhammaanaysuu dhintay, Rabadaanna soo gelayso. Addoon wanaagsan buu ahaa, sida dadkii ay asxaab tahay in annagu ismaanu soo gaadhnay ay sheegeen. Nin wanaagsan oo sharaf lagu tilmaamay buu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo, qabrigaana waxaa weeye ugu naxariisto, rawdatun min Riyaad aljanna uga dhigo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan joognaa aaskii Yuusuf Nuur Guruuje. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay baynu ergow nahay dhammaantayo ummaddaa meesha isugu timi. Waxaanu erge ka nahay Yuusuf Nuur Guruuje, Ilaahay inuu jannadii geeyo, dunuubtiisii hore oo dhan dhaafo, jannatul firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo baanu ergow nahay. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu ergada naga aqbalo. Ilaahay ergada naga aqbalo. Ilaahu jannadaada ku mannayso. Maanta wuxuu nooga baahan yahay waa duco.